Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa xiisadii u dhexaysay labada dal, waa Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, oo cirka isku sii shareeraysa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee labada dhinacba ay sameeyeen waa dhanka gulufka colaada ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, waa ninkii la oran jiray Waaga, oo ah qoomiyadda ambaba kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, iyo weliba madaxa aan idhaahdee Midowda Africa, waa ninka lagu magacaabo Muuse Faki. Waxa uuna kula kulmay duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, isaga oo kala hadlay in ay ka gaabsadaan xaalada dagaal ee uu dhowaan ku qaadi doono waqooyiga dalkaasi Soomaaliya, uu doonayo inuu ku qabsado badda cas iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Haddaba xog daawadayaal naga soo gaadhay dhanka iyo Addis Ababa ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya warqad ka soo baxday ayaa hanjabaad loogu daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dowladda dalka Soomaaliya ay ka wado dalka Soomaaliya, taasi oo ay doonayaan in ay ka gaabiyaan qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo si weyn u kaanshanaysa, aan idhaahdee, wadamada Eritrea, Masar iyo weliba dalka Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa in sirdoonno fara badan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in ay ka caabiyaan gardarada dalka Itoobiya ay kusoo qaadayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaalada guud ahaanba Geeska Afrika iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo laga abaabulayo dhalinyarada. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan saraakiil la sheegay in ay kulamo goonogooni ah la qaadanayaan, aan idhaahdee, maamul goboleedyada, kuwaasi oo dhabarjab weyn kuwa ummadda Soomaaliyeed haddii ay qaataan saraakiisha waxyaabaha ay doonayaan in ay ku sameeyaan maamul goboleedyada, oo ah inaysan dagaalka lagu qaadi doono dalkaasi Itoobiya haddii ay soo weeraraan waqooyiga dalka Soomaaliya in tallaabo sharciga laga qaado amaba ay ka gaabsadaan. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, laakiin waxaa daawadayaal marka hore naga xasuusina inaad barnaamijkaas sii fogeysaan oo saaxiibadiinana la wadaagtaan idinkoo like-ta, subscribe-ta saaraya. Waxaana barnaamijka dhanka istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Doctor Shidow, oo asagu inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey isbedelada Geeska Afrika ka socda. Ee Shidow, soo dhowow marka hore.
Waan dhowahay, saaxiibe.
Maalinba maalinta ka dambaysa xaalada Geeska Afrika meel bay kusii hooyanaysaa. Marka maxaa ugu dambeeyey markii aad fiiriso warqadan kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee hanjabaada loogu daray dowladda dalka Soomaaliya, maxay macno ka tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Waraaqdani waa waraaq ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, loona diray dowladda Soomaaliya, iyadoo si gaara ugu xusnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo digniin loogu diray oo la yiri waan la soconaa dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee wado iyo qayladhaanta aadka u ballaaran iyo hadallada waxay ku sheegeen sii kala fogeynaya labada bulshada dalka Itoobiya ee kasoo yeedhaya madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda digniin loogu diray oo la yiri hadduu arrintaas ka waantoomi waayo Itoobiya tallaabada waajibaadkeeda ee difaaceeda dalkeeda iyo shacabkeeda ayay qaadaysaa baa layidhi. Sidaan wada ogsoonnahay, Itoobiya weerar uma dhinna, maarata weerar uma laha, hadal xunna uma laha, oo Itoobiya dee waa midda harko cad ee maarata sheegatay dhul Soomaaliyeed, sheegtayna inay badda Soomaaliya qabsanayso, kadibna ay isku sii ballaarinayso dhul kaleete, iyadoona ogsoonahay in ay abaabul aada u ballaaran ay dalal badan wadaan Soomaaliya saaxiibadeeda. Dhawaana la filayo warmurtiyeed kasoo bixi doona dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, warmurtiyeed wadajir ah oo difaaca ku salaysan in la shaacin doono, oo hadda ay kulamo u socdaan wasaaradaha arrimaha dibadda ee saddexda dal, waa Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya, oo codsiga iska lahayd. Dhowaana waxaan ogeyn inuu safiirka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea uu gaadhay magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi, kulanna uu la yeeshay dowladdaasi. Soomaaliyana ayadana sidoo kaleeta halkaasi saraakiil baa u joogay dowladda federaalka oo halkaasi kusan kulankaana ka qayb galay, siday xoguhu sheegayaan. Marka dowladda Itoobiya waxyaabaha xanuujiyey waxaa waaye diblomaasiyadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu wado iyo kulamadan dalalkan dab iyo gaaska isku ah, waa sida Eritrea iyo Masar iyo Itoobiya, oo Soomaaliya aad mooday inay labadaa dal hadda si toos ah ay oola safteen. Waxaa la wada sugaya ee dalalkaasi inay tallaabada ama inay wixii ay dowladda Soomaaliya u ballan qaadeen inay fuliyaanna waxaa ka dhiman oo keliya in Itoobiya weerarkeeda qaado. Sababtoo tahay sidaan hadda wada ogsoonnahay ama dadka Soomaaliyeedba iyo dadka Lughayo iyo Saylacba ku suganba.
Weli ciidamada Itoobiya deegaanadaas ma soo gaarin, inkastoo xuduudka aada u dhooban yihiin. Amar ra-iisul wasaarena ay sugayaan ama amar dowladda federaalka Itoobiya ay sugayaan, ama in dowladda Itoobiyaba ay ku dhawaaqdo, telefishinka qaranka lagaga dhawaaqo in Saylac iyo dhulkaasi la qabsaday, ciidankooduna ay dhaqaaqeen, dhulkaana ay gacanta ku dhigeen. Markaasaa amarka la sugaya. Laakiin tallaabada ayaa qaadaya cidda gardarrada waday ee sheegatay dhul Soomaaliyeed ayaa la rabaa tallaabada inay qaado. Kadib ayay jawaabta ee difaacidda dal madax bannaan iyo saaxiibadii markaasay bilaabanaysaa. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa dhul qabsashadii inuu ku daray inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka u hanjabo, uu sheego inay tallaabo ka qaadi doonaan hadduu joojin waayo diblomaasiyadda uu wado. Oo maxaad moodaa hadda markuu madaxweynuhu Masar iyo Eritreaba si gaar ah uu ula heshiiyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud quris uu cadaadis badan wajihi doono oo Itoobiya kaga yimaada madaxweynaha, waxaa suurtagal ah in weeraro lagu qaado, ma fahantay? Oo dhanka cirka iyo meelo badan Itoobiya dagaalku markuu ku bilowdo Saylac oo keliya kuma ekaanayo. Muqdisho xataa hadday awood u yeelato oo hawadeeda ay soo gasho, way soo geli Itoobiya, way ka suurtagelaysaa. Marka dagaalku wuu ballaaranayaa, ma mid Saylac iyo ku
Maya. Shidow waa kaa dhexgale. Ma aha wax la beegsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee marka la leeyahay xafiiska uu waxyaabaha uu wado, dhaqdhaqaaqa uu wado, waxaa laga wadaa ee dowladda dalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed iyo midka military baa laga wadaa. Ma aha oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay shakhsiyan ugu maaragtay ay ugu hanjabaysa ma aha.
Tusaale yar baan ku siinayaa.
Dowladda wey.
Madaxweynaha.
Marka taas waa taas weeye xagga aan kaa soco. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa kaloo jira in ay dowladda aan idhaahdee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in maadaama ay xaqiiqsatay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay qabsato waqooyiga dalka ee Soomaaliya, laftigiisu uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayo sidii saaxiibadiisa waa wadamadaasi aan soo sheegnay sida Eritrea, Masar iyo Turkiga in ay ka difaacaan. Waxaadna moodaa 24-kii saac ee ugu dambeysay in isbedel weyn uu ku yimid Villa Soomaaliya oo si weyn isugu dhiibtay wadamada ay saaxiibada la tahay dalka Soomaaliya. Haddaba warar naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ayaa tilmaamaya in dowladdu ay haatan ku dhawaaqday in la furay xeryo waaweyn oo dhalinyarada laga diiwaangelinayo, kuwaasi oo loogu bilaabayo fadhiisin ahaan. Marka qofka dee la qorayo ee laga dhigayo qof askari oo dalkiisa difaacahaya, waxaa la siinayaa lacag $500 ah, taasi oo mushaar ahaan loogu bilaabayo. Weliba wadamada dhaqaale ahaan ka caawinaya waxaa kamid ah layidhi wadanka Masar ayaa kamid ah oo doonaysa in ay ciidamadaasi si degdega loo tababaro. Dhanka kale saldhigyo military ayay ka samaysan doontaa ee dalkaasi Masar dalka Soomaaliya si ay uga difaacdo gardarada aan geed loogu soo gabanin ee Itoobiya ku doonaysa gebi ahaanba inay ku qabsato dhulka ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, xogta kale ee soo baxaysa waxaa kaloo ka mid ah in ayaduna barnaamijka heshiiska ahaa ee in dhawaalaba la soo waday ee ay soo waday, maxaan ku dhahay, wadamada Yurub iyo Qaramada Midoobay ee lagu dhexdhexaadinayay Itoobiya iyo weliba dalkan aan idhaahdee ee Masaarida, in ay Masaarida gebi ahaanba ay ka baxeen. Masaariduna, daawadayaal, sida aada la socotaan, Musaadka Israel ayaa la yidhaahdaa waa markii tusaale ahaan Bariga Dhexe iyo laga waramayo deegaanadaasi waa number one. Marka sirdoonka labaad ee soo raaca waa Masaarida. Masaaridu marka ma aha dad sahlan, sirdoon ahaan iyo ciidan ahaan iyo tayo ahaan ma aha dad sahlan, ma aha. Waa lambarka labaad bay kaga jiraan. Number one waxaa weeyaan waa wadanka la yidhaahdo Israel ama Yahuudda. Lambarka labaadna waxaa soo gelaya ee wadanka la yidhaahdo Masar, oo haatan dee saraakiil sarsare oo ah kuwii ugu sarreeyey ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed maadaama ayada lagu soo duulay, sida ay u ildaran tahay uma allala ah ee wadamadaasina kolley dantoodana way ka dhex wataan. Dhanka kalena waa dal la dhihi karo ee xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale iyo weliba mid magaranaysa soo jireen ayaa ka dhexeeya, siba Masar oo maxaan ku dhahay ilaa iyo 5 qarni ka hor ayay Masaaridu iyo Soomaalidu waxay lahaan jireen xidhiidh mid siyaasadeed iyo mid arrimo bulsho iyo mid diin, dhan walbaba ka lahaan jireen. Marka Masaaridu waa barnaamij ay ka go-an tahay gebi ahaanba in ay nimankan daayarada ahee kibirku dilay in ay ka difaacaan. Waa barnaamij ka go-an weeye. Laakiin annaga xoogo fara badan baa naloo soo gudbiyey oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ah, laakiin qaar fara badan baanan meeshan aana ka shaacinaynin, maadaama ummadda Soomaaliya aan la doonayno inay guuleystaan oo mar walba aan doonayno in ay guul ay magaranaysa ay gaadhaan. Dhanka kale waxaa kaloon ayadana laga saxay oo dad fara badan oo aqoon-yahana oo naga soo wacay gobolada waqooyiga waxa ay naga saxeen in deegaanada lagu dhawaaqay ay tahay Awdal State Awdal State weeyaan baa layidhi. Waxaan ujeedaa Awdal State iyo waa kalale baa layidhi, iyo Guban State waa laba kala deegaan iyo laba kala maamul oo lagu dhawaaqaya baa layidhi. Marka labada stateba waa la aqoonsan doonaa, ee maamulo kala duwanna waa loo samayn doonaa, waana suuragal de labadooda in laysu keeno, laysku daro. Laakiin hadda qorshaha socda waa noocaas, sida ay saraakiil sarsare oo nala soo xidhiidhay ay noo sheegeen. Marka xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika waxa weeyaan waa mid qasan, laakiin waxay u muuqataa mid colaadeed, colaad lugaha la sii gelaysa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay, ama gobol ha joogo ama deegaan ha jooge, in ay ilaaliyaan dhaxalkii awiyaashood ay soo ilaalinayeen. Kolley nafta laysu dayn maayo oo laba gooraba mowdka ku dili, laakiin ilmahaada waxaa haboon inaad dhaxal quman uga tagto. Laakiin haddaad uga tagto daanyarada dalka Itoobiya oo ku dulkaadinaya ilmahaadii, waxa weeyaan aakhriya adduunba waa lagu weydiinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed hala garab istaago ummadda, maxaan ku dhahay, hala garab istaago difaaca dalka Soomaaliya, hala garab istaago. Waxa weeyaan kor ha laysu qaadaan leenahay. Xilligii la dhihi jiray Koonfur Galbeed, Galmudug, maxaan ku dhahay, wixii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Puntland ma aha. Haddoo kale waxa weeyaan tii dhexdeena ahayd waa in la xabaalo weeyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliya si loo difaaci lahaa lagu garab istaago. Haddii kale waxa weeyaan taariikhda ku qori nin walbo mas'uula oo gobolada dalka Soomaaliya ka soo jeeda, taariikhda ayaa qoraysa. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay. Waxaa kulmay Muuse Faki iyo ninkii Oromka ah ee urur goboleedka IGAD ugu sarreeyey, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo Abiya. Waxa ayna ku kulmeen duleedka, aan idhaahdee, magaalada Addis Ababa. Marka inkastood wax ka sheegtay, laakiin haddana maxaa ka soo bixi kara muuqmuuqooda, maxaa ka mid ah?
Urur goboleedka IGAD iyo maaragtay Midowga Africa, horta sidaan wada ogsoonnahay waxay taageersan yihiin dowladda Itoobiya. Labada nin ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kula kulmay duleedka Addis Ababa waa laba nin oo labadaba xubno muhiima, midna uu yahay gudoomiyihii guud ee Midowga Africa, midna uu yahay xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD uu yahay. Labadaba waa laba shaqsi la dhihi karo hogaanka ayay u hayaan ayaa dhihi kara waaye. Midna qoomiyadda Oromada ayuu kasoo jeedaa, midna sida aan xogta ku haya dalka Jaad ayuu kasoo jeedaa. Labada nin ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya lama shaacinin martiqaad uu sameeyey iyo goor ay dalka yimaadeen, inkastoo dee ay uu ninkan Oromka xaruntiisi uu joogo, ninkan kaleetana uu goorta weydna Itoobiya inta badan uu ku sugay, maadaama gudoomiyihii Midowga Afrika uu yahay. Midowga Afrika dee xaruntooda ay Addis Ababa tahay. Kulan qarsoodi ah ayay galeen. Kulankaasi Addis Ababa dhexda kama dhicin, duleedka Addis Ababa ka dhacay, goob ay inta badan loo tamash la tago ayay kulankaasi ku yeesheen. Marka muuqaalo waxaa laga soo qaaday iyo sawiro ahaa kulankooda iyo sheekada nooca u dhexmartay, ayadoo ka sheekeynayaan warbaahinta deegaanka Oromadu, ay ku sheegeen labada nin oo xubno muhiim ah inuu mid walba u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu garab istaagayo, oo fikradan uu aaminsan yahay badda cas Itoobiya inay luuq ka mid ah ay hesho baddaasi ama ay kamid noqoto dalalka badda leh, inay labadooda fikrad ahaan ay taageersan yihiin inta ay jahayn karaan, kana uu urur goboleedka IGAD uu jahayn karo, midkan kalena intuu Midowga Afrika uu jahayn karo inuu ku dadaalayo. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa inuu urur goboleedka IGADna gacanta u galay, Midowga Afrikana uu gacanta u galay. Howlo badan ayaa halkaasi ka socda. Dowladda Soomaaliya labada ururba mayna wax guul ah ka soo hoyin waqtigii ay maaragtay xaaladdu ay bilaabatay ee dowladda Soomaaliya cid kasta ay fariinta u diraysay fikradaada caddeeda ay lahayd, cidda aada la safan tahay. Labadaasba qoraalkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya mayna farxad gelinin. Mid walbana wuxuu u janjeeray dhanka dowladda Itoobiya, inkastoo urur goboleedka IGAD waraaqdooda ay dowladda Soomaaliya ay kansashay oo ay aqbali weydaba diiday, tan ee Midowga Afrikana ay ku sheegtay in ayna ahayn mid ka turjumaysa wixii axad qarankii lagu heshiiyey, inayna ka tarjumeyn ay tahay. Si kastoo ahaataba Abiy Axmed geed gaabani geed dheer wuxuu fulayaa inuu taageero hole, mana aha nin go-aankiisu uu maaragtay diblomaasiyaddu ay ka sarreysa, ma go-aankiisa ayaa ka sarreeya diblomaasiyadda. Hadallada diblomaasiyadda ee soo yeeraya ama kheyradhaanta dalalka kasoo yeeraya ama kan Qaramada Midoobay kasoo yeeraya ama kan Midowga Yurub kasoo yeeraya ama kan urur goboleedka IGAD kasoo yeeraya ama kan Midowga Afrika kasoo yeeraya ama Jaamacadda Carabta kasoo yeeraya ama cid kasta oo maaragtay arrintan shuqulkuna kasoo yeeraya, Abiy Axmed uma joojinayo. Abiy Axmed wixiis waa geedka go-an inuu bad tago, qabsado, maaragtay ku tamashleeyo, Itoobiyana ay noqoto dal bad leh, welibana waqooyiga Soomaaliya oo dhan ay la wareegto. Inagu hadda luuq yar baa la sheegayaa oo Lughaya intaasa, laakiin Itoobiya Lughaya ma anfacdo. Itoobiya qof kastoo Etoobiyaana, ama Axmaar ha ahaado ama Benishangul ha ahaado ama Dhabuub ha ahaado ama Canfari ha ahaado ama Tigray ha ahaado ama qowmiyad kastoo Itoobiya ha ahaado, dadkani bad weligood mayna arag.
Maalinka ay maqlaan Itoobiya ayaa baddi hanatay, Soomaalidiina dhulkaasi waa farahay ka qaadeen, Itoobiyaanka dhan way yaacayaan, waxay ku qasbanaanayaan, way isqaybinayaan. Meesha Oromaa qabsatay dhahayaan, Axmaaradu waxay dhihi doontaa luuq kale aan qabsanayna, meel kale, degad kale oo annaguna aan gobolka naga uga adeegano. Tigrayna waxay dhihi doonaan meel kale. Qolo walba meel bay sheegan doontaa, ayaga ku heshiineen, ayaga ku dhow dekada kuma heshiineen, dekad ay wada leeyihiin kuma heshiinayaan, maadaama midna aan dhulkiisa kasoo dhexbixin dekadaas oo wax dowladda federaalka ay keentay tahay. Qolo walba waxay dhihi reer hebel baa yaa bahasha yaa ganacsiga ila ganacsiga shirkado iyo kambaniyaa qabsan mogta meesha oo adeega keeni doona. Isdhexyaac ma noqon doonto. Axmaarana ay dhankeeda u safrayso, Tigrayna dhanka u safrayaan, Oromana ay safraysa maaha, Itoobiya kale ay safraysa maaha. Qolo walba in meel loo qabtay noqon oo maamulkooda uu gaar u maamulo oo shaqadooda ganacsigooda ka bilowda. Marka Itoobiya meeshaas ma anfacdo. Itoobiya waqooyiga Soomaaliya haddii la siiyo ma anfacayso. Itoobiya inta keliya anfacayso waxaa in la iska celiyo oo la dhaho berigiini, dhulkiini oomanaha buurihii ku laabta in la dhaho oo yur layska dhaho oo keli ayay faa'iido ku leedahay Itoobiya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Itoobiya cadowtinimada ay gaadhay ee ummadda Soomaaliyeed ay u hayso, ayna madaxweyne ilaa shacab ayna u kale. Horta dowladda Itoobiya ma aha dowlad diblomaasiyaddii aqliga adduunka. Laba dal markay adduunka isdagaalayaan ee laba dal ay colaad u dhex marto, maskaxda dalkaasi lama dilo. Dalka madaxweyne ugu sarreeya madaxweynihiisa lama weeraro, laakiin dowladdaas si toos ah ayaa loola dagaa, diblomaasiyadda la isku dagaalaa, dagaalkuna ciidankii afandariga isdagaala. Laakiin Itoobiya way qaab daran tahay, wax walbaa ka suurtagala. Soomaalidu waa inay si fiican u istaagaan. Soomaalidu weli way hurdaan, Soomaali hurudooy weli way hurdaan. Shacab Soomaaliyeed oo maanta u taagan inay hadalkooda madaxweynaha ku taageeraan, anu gobolka Banaadir baan ka hayaa. Soomaaliya waa 18 gobol, 18-ka gobol hal gobol kee inuu qayliyo maxaa waajib ka dhigay? War awa dadkii Soomaaliyeed, war awa muwaadinimadii, awa wadaniyadii, horjoogayaashan dalka ma ayagaas kale aan hadlaynin ee dowlad goboleedyada haysta? War soo inaga mayna inaga soo dhexbixin. War horjoogahan intaad ku yaacdaan maad qabataan isaga soo dhaafisaan. Anu barnaamijkan aad u dhalinaya dalka Soomaaliya ka socda, siduu wax ku socdana Xasan Sheekh Maxamed waa hal shakhsi. Hadduun dalkan dhan taageero ka hel, Xasan guul ma gaarayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed haddayna madaxweynahooda garab istaagin, Xasan waa hal shakhsi, waa oday 60 jir ah, maaragtay cimrigiisa inta badan uu soo dhamaystay. War niman yahow, dalkan idinkaa u hadhay, jiilka caruurtiina yaa u hadhaya. War nin madaxweynaha oo daacadaha oo ka go-an tahay dagaal inuu inijeeyo, adduunkan albaab kasta garaacay ayaa ina horboodaya. War ka kacalee fadhiga, horjooganayo waqtiga inaga dhuminin, madaxweynahan ayaan cuqdad iyo qabyaalad la gelinin oo la dhihin yaa ree hebel dhulkaas kale. Hadhow baashu waxay noqon doontaa ree hebel meeshiina waayada Etoobiya ama la heshiiya, haddaan si dhab ah loo wada wajihin waayo oon meel kastoo dhulka Soomaaliyeed ah ayna baashu ayna ka bilaaban kheyra dhaantu. Marka howlo badan baa soo Xasan Sheekh Maxamed waagi dhawto Eritrea tegay, hawada soo Etoobiya muuna marin. Xogta waad maqashaan marin, muuqaalka la sii daayay ee Aljazeera laga sii daayay, hawada soo Etoobiya muuna marin, waa laga diiday. Wuxuu maray badda cas, badda cas ka wareegay, xaggaasuu ka galay Eritrea.
Isagaa diiday, lagama diidan.
Dee isagu mee xogta xog sirdoon baa la siiyey oo loo sheegay diyaaradda in la leexin karay baa suurtagalay, oo airportka lagu dejin karay oo la leexin karay. Ma fahantay? Darawalka la hadlo waa caadi oo dalkaas waa dal wax badan baa ka suurtagala. Badaasu maray, markii dambe baddaas soo maray. Ma fahantay? Marka Etoobiya waa niman daanyeero ah, waa niman waxa ay keli ay fahmaan ay xabad tahay, ma fahmaan aqli bini'aadmi, ma fahmaan Etoobiyaanku. Abiy Axmed wuxuu weerar ku qaaday labadii qowmiyadood ee xilka Etoobiya soo hayay, ee asaga soo ababiyey, soo barbaariyey, awowyadii soo barbaariyey, ee dalka Etoobiya midnimadiisa ka shaqeynayay, ayuu labadiiba dhulka la jaray oo isirsirfeyn uu ku wadaa. Ninka walaalkiisii dalka lalahaa ee isaga soo caanuujiyay, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, Dr. Rabo sheeg ka soo bixiyey, sida xididada ugu soo adoo Soomaaliya ma ku naxariisan? Waa maya. Weliba waxaan aaminsanahay sida Tigray loo weeraray iyo Axmaaro loo weeraray ka daran baa Soomaalida loo weeraray. Adaa arki doona haddaad arki weyda 500 oo diyaaradood oo hal mar intii hawada la soo geliyey mid walba ay wixii xumaan ay sidoo dhan ay saydhayso, iga qor, waad arki doontaa. Laakiin Soomaali maalinkaas istaagi doona, hadda ma arkaan maanu malayn.
Waad mahadsan tahay. Etoobiya waxa weeyaan xoogaa diyaarado ay hadda kasoo amaahatay wadamada, maxaan ku dhahay, Ukraine iyo wadamo kale ay kasoo amaahatay wadamada Yurub, Ukraine yaana dhihine, ayay haysataa. Waa wadan horta iska cayr oo macno badan ma siile, 500 iyo ku dhawaadna ma haysato. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ba waxay tahay ummad 30kii sano ee ugu dambeysay burbursanaa oo laanlaantan iyo waxaan aad arkaysa qolo walbaba meeshooda ay qabiil ku yihiin. Waxana waa meeshii lagu waday muddo dheer laga soo carbinayay, intii la subhaysay ummaddan Soomaaliyeed kala fogeynayay, federalismka loo sameeyey ayaa horta ka mid ah. Marka Ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa horta intay xanuunka aragto oo gubato oo la gumaysto oo lagu dulxaaro inay waagaa dambe dhihi doonaan war maxaa inoo dana mooyaane. Hadda waxaan u malaynayaa weli qabyaaladii iyo qurunkii ay kusoo dhex jireen baa weli u muuqda. Laakiin waxaa weeye haddii Ilaahay ugu talagalay inay isbedelaan oo isbedel ay Ilaahay ugu talagalay inay isbedel unbay la tahay. Haddii kalena maanta xilli lama joogaba lays gobolo goboleeye, arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Maxaad ayadana qaybihii dambe barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay shiduu ku dari lahayd?
Horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliya Ilaahay u gargaaro.
Kow.
Soomaalidu sida ay u indhalaadahay uma alalaa.
Wiila waxaa lagu dilay magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjigana nimanka Itoobiyaanka horta dilka way iska wadaan oo magaalada Jigjiga dhibaato badan baa ka taagan oo dadka laska hadda darawalkaasi gaarigii iyo jooji iyo dee maxaa jiray magaalada Jigjiga duleedkeeda aan gelayaa joojida maxay ahayd saas xabad loogu furaa leeyahay. Gaarigii dhannaa baa lagu furay isaga gaarigiisa halka gaari lagu baktiyey ninkii. Nimanka waxaa sameynaya waa niman Etoobiyaan ah. Soomaali ba haddaa tahay baashu hadday hadda bilaabato waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalida meesha colaadda ugu badan ay ka qarxi doonto inay tahay ee dhalinyaradu inay la baabi'in doono la xasuuqi doono meeshaas waaye. Itoobiya waxay ku dhulka hore markuu la dagaalami jiray Itoobiya markay tadaaqagii iyo maleeshiyaadkii lagu booliska dagaalka ay nadha iska saaraan ee wada dhintaan waxay dhihi jireen kulli isku dara meeqaa ka dhimatay. Mayna dhihi jirin ciidankeena ee gardaanay lagu booliska mayna dhihi jirin. Waxay dhihi jireen war kulli waa isku ururi soo Soomaali maahan ayagaa qaadan bay dhihi jireen. Marka Soomaali waa Soomaali Itoobiya Jigjigeen iyo deegaanka Soomaalida meesha dhibaatada ugu badan ay ka bilaaban doonto ee dadku intay xanaaqaan dadka deegaanka Soomaalida waa dad ay u halgamayaal ah way yaqaanaan bahashan ma fahantay? Marka howlo culus baa soo barnaamijkan waxaan la sii sheergaraya asxaabtiin la wadaaga.
Waxaan rabaa warkeenii hore barnaamijkan kaga hadalnay Cabdikariin Sheekh Muuse inaan waxna ka saxnaan rabnaa waxna aan ku darro, ma garatay?
Hay, maxaa soo kordhay?
Waxyaabahan ka saxayna dee maadaama xidhiidho kala duwan aan la sameynay say wax u dhaceen. Horta xilli duhura ayay ahayd oo duhurkii intii la qadayo xoogow maaragtay dabayshu markay soo yara dhacdo 8 saac iyo weliba waxba maaragtay ayay ahayd markuu shilku dhacahayay.
Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Cabdikariin muusan haynin steerinka baabuurka.
Hay.
Baabuurka ay saaraayeenna ayagu baabuurka yar ma aha, waa baabuurka qabaalka ah wey.
Qabaalka saaraaya.
Qabaalkay saaraayeen, qabaalkaana u kiraysnaa.
Waan gartay.
Wiil darawalahoo gacan fudud ayaa muddooyinkanba baabuurka ku waday.
Hay.
Waa nin ma garanaysaaye inta badan xawaaro unbu ku socdaa ama magaalada dhexdeeda ha jooga ama ha ka baxsanaadee.
Ninka ku wada ayaga?
Wiilka ku wadayay baabuurka, ila baabuurka waa kiray, ma garanaysaa? Waxaa weeye inta badan xawaaru yuu ku socdaa oo taa waa la ii sheegay inuu mar walbaba baabuurku xawaaro ku wado.
Hay. Hay.
Laba nin baa la socotay oo mid waxaa la yidhahdaa Shacabdaar baa la yidhahdaa oo saraakiisha oona la fuweeye, mid kalena Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa oo asagana waa nin asagana maxaan ku dhahaa gobolka Doolo ka soo jeeda.
Hay.
Labadaa nin baa la socday, waa lasii dhaweynayay.
Masaga la weynayay?
Labada nin baa lasii dhaweynayay. Meel ay deganaan baa loo sii dhaweynaya, kor bay ka yimaadeen. Kor iyo dhanka Kaaraamardha ama buurta ayay ma deganaayeen bay ka yimaadeen.
Ay deganayeen. Hay.
Marka baabuurkanoo lalaya ayay baabuurkan yarkaa isgaleen. Sidaasuu marka yuu ku soo gaadhay. Waxaa kaloo la ii sheegay in isla markiiba loo qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia loo qaaday. Gacanta marka meeshan kore ayay ka jaban tahay. Meesha kore ayay ka jaban tahay, cududay ka jaban tahay sida ay sheegeen. Marka waxaa la socda nin dhakhtar ah oo ma garanaysaa gobolka Doolo kasoo jeedo oo familka ah ayaa la socday iyo weliba dad kale oo ma garanaysaa xaaladiisa ogaanaya. Marka shilkii waxaa la yidhi waa shil iska maarata iska caadi ah 90% markaan qiimeynay.
Wax siyaasad
Wax aduu siyaasad ku jira Ma ahay dheheen markaan aduu dadka xogaalka ahaa wacnay.
ma kuma jirin. Hay.
Marka kolley wax badan hadda ma qabo, waa gacantaa yar, gacantaan insha Allahu dee waa waxa ugu dhib yar oo insha Allah inuu la kabo maan rajaynaynaa.
Waa la kaboon.
Marka taasina waa intaasoo xagga dowlad deegaanka Soomaalida xidhiidho kala duwan la sameynay saasay wax u dhaceen. Laakiin Ethiopia kolley waxaan maqli jiray wala gaal nin waa diliye, Ethiopia sideeda khayr ma qabto, hadda waba taa hadda Soomaalidii xorta ahayd ay rabtaa inay qabsato. Marka taasina waa taas. Marka daawadayaal, barnaamijkaas sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Kolley halkan waxaan kusoo gudbinaynaa munaafaqada iyo khayaamada iyo hagardaamada ee Ethiopia ay wado. Marka ummadda Soomaaliyeedna dee hadduu halgankii waagii hore jiri lahaa, ummadda Soomaaliya hadda loo dhaaranayo maba ayna gaadheene, wiilashii yaraa ee raanta lahaabaa ku filaan jiray Soomaaliya. Haddana wata min Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr yay sheeganaysa oo leedahay dadkan waa dad shacab ah oo magaranaysa racyadeeda ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan idinma soo gaadheene. Awal horaa nin baa wuxuu yidhi geedkanow guduna imaada goysan haddayna maaragtay qaab ayna barkay kugu jirin.
Marka waxa weeyaan Soomaaliya idinka bahashaasba noo luqabtae, afqurmuunba idinmaba soo gaadheenba, bahashan buuraha kasoo dhadhacaysa idinmaba soo gaadheenba. Way didi jirtay markii, ma garanaysaa, bahashu ay dhowdhow dhahdo way didi jirtay. Sida kale unba wax ku maquuninayso hadda dowlad ahayd. Marka haddana maanta waad aragtaanoo Soomaalidii baa laga horeynaya. Marka ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leenahay Ilaahay awood iyo, ma garanaysaa, horta ha siiyo, Ilaahay kor ha u soo qaado, ma garanaysaa, cududooda ciidan iyo maskaxdooda iyo mooraalkooda Ilaahay kor ha u soo qaado. Itoobiyaanku sideedaba Soomaalidu ma yaqaanaan wax dirira ma ah, wax dirira oo maarata dagaalamo ma ah. Haddana qowmiyadda gacanta ku haysa maanta waxay tahayba Oromaba iska xaaba ah. Marka waxa weeyaan kulley gardarrada deen mayso, dagaal waa lama huraane. Soomaaliya isgiijiyo, waxa weeyaan iska celiya bahasha. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa aniga iyo Doctor Shide. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaynu daawadayaal kusoo gunaanadeen.